Inay Soomaaliya ku degto mar hadduu janankii booliisku uu u fataalaya Ismaaciil Cumar Geelle uu halkaa keenay. Cajaladahayga 100 jeer baan kaga hadloon ku sheegay oon yidhi Xijaar iyo magaciisii maaragtay Daahir Yaale iyo mid kaloo abaskuula oo Xuseen Ibraahim la yidhaa, aba Xuseen Ismaaciil baan jecelahay, Xuseen Ismaaciil Xuseen oo jooga Jigjiga oo xildhibaana. Saddexdooda waxay hayeen xidigle calankii Faransiiska, xidiglayaal bay hayeen. Safaaradda waxay joogeen Jabuuti. Safiirku wuxuu ahaa Koofil Cadde, ninkii Mareexaan, Ilaah u naxariiste. Ya mijirkoogu commandantgoogii NSS marka joogay ina saddexdan Daahir Yaale, magaciisii Xijaar iyo magaciisii kaa abaskuul, saddexdu waxay hayeen NSS bay hayeen. Waxaa xakumay Cirde baa xakumay, Cirde baa xakumay oo markaa mijirha waa calanka inta la qaadan Jabuuti, waa 70kii, afartii, 75kii. Yaana u fataalayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Faransiiska ayay maaragtay asxaab lahayeen. Khadra oo iyaduna fataaladu ahayd, waa Khadra Maxamed waxay islaantun Ismaaciil Cumar Geelle qabo. Marka waxa weeyaan, war waxaasoo dhan way nagu wada dhex jiraan. 100 jeer baa nii sheegay, cajiladahaygo dhan bay ku jiraan. Waana nii sheegaya oo nileeyahay Soomaaliya waan badbaadin karaa hadduu Ilaahay la qabto Abiy Axmed meesha hadduu ka baxo, Tigree iyo Oromo hadday yimaadaan Addis Ababa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Jabuuti markaas nadiif bay noqon. Taliska Ismaaciil Cumar Geelle daaqaduu ka baxaya oo ummadda Jabuuti markaas way kacaysaa, wayna soo raacaysaa. Waana mid oo hadhay oo isaguna aan ku dardaaranayno taliska Addis Ababa iyo Oromo iyakoo iskaashanaya. Kani keliya taliska ee Casmare joogana isaguna daaqadu ka baxaya, daaqadu ka baxaya, laba Cali isma weydiinayso. Suudaan iyo Masarna waxaan kula talinayaa oon ku dhiirigelinayaa, waana caawiya Oromo iyo madaragtay iyo ii sheeg maxay ahayd Tigrey caawiya, in qolooyinkan Benishangul iyo Gumus caawiya, Tigrey iskugu taga, maxay Eritrea iskugu taga. Xumeera waa in la qabtaa, waa in maaragtay Eritrea laga saaraa, waa in maaragtay Fano laga saaraa, waa in markaa kadib Casmare la galaa oo xukun nadiifa oo dimuqraasiyada waa in la dhisaa. Waana mid wayna socotaa, wayna imanaysaana, waan ogahay, wayna socotaa, wayna imanaysaana. Marka taas waa taas. Marka fadlan Farmaajow, ha iloobin waxaan kuu sheegay, talooyinkan kuu dhiibay. Kow, cadow walaal ciidanka jooga AMISOM ee Ismaaciil Cumar Geelle soo tuur. Labo, xidhiirka u goo diblomaasiyeed Jabuuti. You don't care, waa laguu qalqayli, laakiin Soomaali way og tahay maanta cadowga koowaad inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle taliska Jabuuti. Haddaan laga saarin Muqdisho, anigu waan ogahay ragga safaaradda jooga dhan waan wala garanaya, ragga safaaradda jooga waan wala garanaya, iyakuna anigana way garanaya, iyakuna anigana way garanayaan. Hadalladaydu caawa aan nii sheegayo way dhibaysaa, wayna cabsoonayaan, wayna garanayaan inuu Fahad Yaasiin cajaladdaa helayo, inuu dhegaysanayo, inuu imalqaayo oo Farmaajona maaragtay uu dhiibayo, iyakuna ay dhegaysanayaan. Waa haddaad doonaysiin inaad badbaadisiin Soomaaliya, xidhiirka u gooya diblomaasiyaed Ismaaciil Cumar Geelle taliskiisa. Jaw war annagu Soomaali baan nahay, inankuna Jabuuti aatiin sooma, na dhaafa, war na dhaafa. Haddaad Ilahay taqaantiin, na dhaafo, diyaaraddaa qaata, xidhiirka u gooya. Qodobka saddexaad waa maxay? Ragga Ciise iyo ummadda Ciise joogta Muqdisho heedhe u daa inay xildhibaanadooda ay doortaan, naag iyo ninba u daa iyaga. Oo waxaanu inuu Cumar Geele soo dhigay ee adiga dabada kugu jira, ku basaasaya, ku dilaya, buqnaha kuu goynaya, iyakana ka tuur meesha. Waa waxaan la hadlaya waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajaan la hadlaya. Saddex, afar, fataalka gaashaanla sare Caydiid Casoowe ee Dhulbahante ee NSS tahaanayay ee u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geele ee lacagtiisii inuu Cumar Geele uu ku keenay ilaa iyo xildhibaannimo oo mishaar kalena uu qaato, isagana soo qabta.
Xijaarna isagana qabta, baara baara, maaragtay, mobaylkiisa, telefoonadiisa arka, weydiiya, maaragtay, telefoonada halkuu la hadlo dhege. Waad garanaysiin maxaa niga sheegay, waxaa nii sheegaya o dhanba waad ogtihiin, laakiin ma dan baad ku qabtiin? Ma danba? Waa mid. Farmaajo, intaa haddaanad qaban, intaa haddaanad qaban talada uu kuu dhiibay Suldaan Cabdalle Dabarkaale, rugcaddaha ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre la soo joogay, ilaa iyo Cabdillaahi Yusuf la soo joogay, ilaah naxariistee, ilaa iyo madaragtay Maxamed Jibriil, janankii NSS Jilcow, ilaa iyo madaragtay ii sheeg muxuu ahaa, madaragtay Cali Madoobe yaan jecelahay. Cali Madoobe aniga iga warayso, Fahad Yaasiinow, Cali Madoobe iga warayso, Cali Madoobe iga warayso. Waxaad iga waraystaa madaragtay kii kale, madaragtay isaguna Mareexaane, gaashaanlaha, magaciisii waan loobe, ku xigay marka Cali Madoobe, markii dambana qabtay intuu Siyaad Barre uu burburin dabagalka. Way wala garanayaan, qoraaladaydu way yaalaan, waxaan soo qoray iyo talooyinkaan soo dhiibay wuu haystay. Marka waxaan nii sheegayo waa wax cad oo Soomaali lagu badbaadinayo. Talooyinkan dhiibayo waa mid, waana midoo haddaan madaxweynaha Jabuuti Ilaahay la qabto oo aan noqdo madaxweynaha Jabuuti, waa midoo horta Ciise iyo Canfar sheekadaa way dhammaatay, dagaal dambe ma jiraayo. Waa mid. Midda kale, abaalkay Soomaali noo gashay iyo calanka aad nala soo halganteen iyo Siyaad Barre, Ilaah naxariistay, ninka ugu dambeeya ula sheekaystay reer Jabuuti anigu ahaa laftigeeda. Siyaad Barre in badan baan sheekaysanay, wax badan baan ka wada hadalnay oo ku saabsan Jabuuti, ku saabsan Axmed Diini. Axmed Diinigan haddeerto maaragtay aan cambaareenay, Ilaahay ga saamaxee, Ilahayna ha u naxariistee. Waxa weeyaan Siyaad Baraan ka wada sheekaysanay, Siyaad Baraan ka wada sheekaysanay. Marka sidaa daraaddeed waxaan nii sheegayo waa rugac daacad, waana mid Ilaahay hadduu garab galo haddaan noqdo madaxweynaha Jabuuti, waana midoo miiskay taallaa haddaanan dhiman. Abiy Axmed daaqadda markuu ka baxo, Abiy Axmed daaqadda markuu ka baxo, waa midoo taliska Tigreega, TPLF iyo Oromo iyo Oromo Liberation Army dhammaantood way wala garanayaan inaan nadiif yahay, inaan nin fiican yahay, in aan Etoobiya iyo Jabuuti saa ka dhigayo, inaan Soomaaliya iyo Jabuuti saa ka dhigayo, inaan Eritrea iyo Jabuuti saa ka dhigayo. Way iga go'anta aniga Jabuuti, Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya inaan ka dhiga highway oo Dubaydaad arkaysiin iyo Carabtaad arkaysiin inaan cirka gaarsiiyo. Waa midoo cadow badan baan yeelanayaa, dowlado badan baa iga soo horjeedi kara oo aan doonayn inaan horumarka inaan gaarsiiyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea. Waa mid. Laakiinse laba saddex reerood oo dowladaha yaan isku hadleynayaa, Ilahay ka sokow, in iyaku ay garab galayaan oo ay daafacayaan. Ha, way garanayaan, waa saaxiibaday. Walay beryahan walay iga yara aamuseen, walay beryahan iga yara aamuseen, waa mid. Laakiin waa saaxiibaday, wayna og yihiin iyaku inaan cadow ku hayn. Marka iyaku way isku dayayaan inay daafacaan, sababtoo ah nin nadiifa, nin fiican oo backgroundkiisu uu nadiif yahay yaan ahay. Nin ummadda Jabuuti masaajada lai soo dirayo iyo sida layla soo hadlayo, waxa aamusan iyo tuugiintu 95% inta jecel baa aamusan, 5%na waa kuwa dagaalka igu wada, hadday Cafar yihiin, hadday Ciise yihiin, Gadabursiya, Saaqadayn iyo Carabba, waa kuwa dagaalka igu wada, waa kuwa inuu Cumar Geele beritoole aan ognahay madaragta inaan wada qabanayno oo aan maaragtay aan maxkamadoodaan keenano bis, maxkamad cadaalada iyo inay gabood tagaan iyo inta xaqdarada ku xidhan gabood joogtana inaan soo saarno oon abaalkoodii, caafimaadkoogii, wixii ka go'ay, inta dhimatay, inta la dilay, inta la baabi'iyey. Si fiican i dhegeysta. Waxaasoo dhan waan kabi doonaa, waan kabi doonaa. Mid kalena weliba niigu ballan qaadaya uu Faransiisku uu qariyo oy dowladaha kale qaarkood ay og yihiin, uu Faransiiskuna og yahay, laakiin la qariyo.
Jabuuti betrol bay haysataa. Jabuuti betrol bay haysataa. Jabuuti gaas bay haysataa. Jabuuti madcan baa u taalla, hadday badda tahay iyo hadday gudaha tahayba. Anaa indhahayga ku arkay. Wakti baa jiray oon arkay, laakiin maan garanayn. Waan isweydiinaya, war meelahan aad arkaysid, meelahan iyo meelahan aad arkaysid, maxay sidan la noqdeen? Laakiin imanka cilmiga aan leeyahay, waayo aragnimadan qaatay iyo baaritaan badan markaan sameeyey, waxaan ogaaday wixii aan yaraantaydii aan arkayay iyo anigoo dhallinyara markaan arkayay ee aan fahamsanayn inuu ahaa betrol. Ha betroolka halkuu yaalana waan ogahay. Been maaha, been maaha. Faransiiskuna wuu ogyahay, laakiin ma sheegayaan. Sababo badan bayna u sheegeen. Waa midoo dee betroolku meeshuu yimaado iyo meeshuu gaasku yimaado iyo waxa weyn dagaalo iyo dowladaha isku qabsada. Marka Faransiisku markaa dagaalada iyo waxaas uma baahnayn, sababtoo ah warshadihii maaragtay iyo shirkadihii Faransiisku waxay joogaan Sacuudiga ibaabka hor yaalla, waxay joogaan maaragtay Yementa horteeda, waxay joogaan maaragtay in Golf Bersiga. Marka Jabuuti markaa waa iskuma sii dhibin, laakiinse waa midoo Jabuutina maxay lugta ku haysaa Soomaaliya. Waxaan ogahay meelaha Somaliland lagu tilmaamayo, Zaylac marka laga soo baxo ilaa iyo Jabuuti, meelaha uu betroolku yaallo o dhan baan wala ogahay. Meelaha Awdal iyo maaragtay Burco iyo Berbera korkeeda iyo badda, meelahu betroolka iyo gaaska uu yaallo iyo ilaa iyo Soomaaliya waan wala ogahay, waan wala ogahay. Waan hayaa, waan hayaa buuggii iyo taariikhdii Soomaaliya, madcantu halkay wala yaalaan o dhanba waan hayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wuxuu ii soo gacan galay markii waqtigii Siyaad Bari markaan joogay Xamar. Waan haystaa, waa 30 sanood baan halkan ku haystaa oon gacanta ku hayaa. Waa yaana sameeyey baaritaankaas? United Nationka. United Nationka madcanta Soomaaliya taalla waxyaalahay samaysay ay baaritaan ku samaysay, wallahi waan igu dhaaranaya, anaa gacanta ku haya. Mar baan doonaya maarata inaan buuggaas iibiyo oo aan u baahnaa inaan iibiyo, haddana markii dambe waan ka noqday, laakiinse gacantan ku hayaa, gacantan ku hayaa. Marka macnaato Jabuuti iyo Somaliland inta isku xidhan oo dhanba betrol iyo gas baa buuxa. Jabuuti dhexdeeda ilaa iyo deegaanka Cafarta ilaa iyo badda betrol iyo gas baa yaala. Horena dhowr jeer baan ka hadlay lifekayga oon yidhi Sheraton marka la joogo, Sheraton marka la joogo, bal badda saa u eega. Baddu markay deganta badda saa u eega, waxaad arki doontiin maraakiib badda sare joogta habeen iyo maalinba. Maraakiibtaas halkay joogaan waa loo diidaa wax doon iyo wax markaba u soo dhowaanaya, waa laga celiyaa. Halkaa maraa la yidhaha, halkan waa zone militario. Maxaa jooga? Warshado badda qodaaya oo betrol iyo gaas baaraya oo guranaya oo inuu Cumar Geele la heshiiyey yaa meesha jooga. Faransiisna wuu ogyahay, Maraykan wuu ogyahay, China wuu ogyahay, waa la iska wala ogyahay. Laakiin iyaana ogeyn? Reer Jabuuti baan ogeyn. Khaayinka iyo tuugga maaragtay waxaa qaadanaya waa Ismaaciil Cumar Geele. Muxuu kale u sameeyey? Shirkad maaragtay Hindiya yuu soo qaaday, uu keenay Casceela iyo xaggaa iyo maaragtay Debne, buurahay qodaan, jawaanay ka buuxiyaan, maraakiib baa la saaraa. Yaa baadha? Yaa baadha? Yaa ka hadla? Ina Cumar Geelle iyo Khadraxay iyo madaragtay tuugintaas yaa isku cunta lacagta. Waka tuugintaas waxaas la guraayo Jabuuti iyo waxaa la samaynayo ina Cumar Geelle qaata. Intaa iyo boqolaal shay oo kale ayaan ognahay, boqolaal shay oo kale ayaan ognahay. Taa marka lasoo dhaafo, waxaa kaloo jira qurunka iyo gudaafadda laga soo qaadayo Yurub oo meelaha qaarkood lagu aasayo, hadday noqoto Soomaaliya iyo hadday noqoto Jabuuti. Wax badan baa jira Ummadda lagu baabiinayo. Marka reer Jabuuti way dhinteen, waa la baabi'iyey. Bal inta hadhay aan ka gaadhno, Ilaahay hana gaarsiiyo. Inta hadhay iyo carruurta hadhay waa mid. Inta Belbele lagu dilaayo ee cudurka lagu dilaayo marka, inta la sumeynayo ee biyaha lagu sumeynayo arka, inta Arxiba biyaheeda lagu sumeynayo arka, inta qurunka iyo xawayaanka ka dhalanaya ay ku baaba'ayaan, ay ku dhimanaya arka. Yaa weli sameeyey statistique cudurrada Jabuuti yaalla iyo sida loo dhimanayo oo bilaa caafimaada arka? Waa la dhameeyey ummaddan. Waana mid waxaan ka codsanayaa Maraykanka. Faransiis iga daa, Faransiis iga daa, Faransiiska you don't care. Waxaan ka codsanayaa Maraykan. Maraykan baan la hadlayaa oon isku hadlaynayaa. China you don't care, shaqaysa maaha. Laakiin Maraykan waxaan leeyahay, war ummadda Jabuuti waa la dilay, waa la sumeeyaa, biyahooga waa la sumeeyaa, caafimaadkooga waa la sumeeyaa. Bilaa dhakhtar baan nahay, bilaa dawaan nahay, cudurrada cirkay marayaan, daroogada cirkay marayaan. Bal Maraykanow, walaal saaxiibow, bal ummadda masaakiinta ee ku garab joogta bal si dhe oo bal ka hadal. Maraykanow, adaan waad i garanaysaa, anna waan ku garanayaa. Faransiis iskuma hadlinayo, Faransiis baan ahay oo nin Faransiis. Anugu Faransiis cadow kuma yihi, laakiin Faransiisku waa gudaafadaas, gudaafadda noo keentay. Inuu Cumar Geele hadduu joogo, Faransiis baa noo keenay, Faransiis baana ilaalinaya. Maraykanna maaha, Chinana maaha. China isagu waa businessman, isagu you don't care, businesskiisaab iska wataa, wuxuu isaab iska qaadanaya bes. Isagu waa businessman, he don't care waxa kale, walaa Jabuuti walaa Cafar Ciisatu, c'est pas son problème. Laakiin Maraykan waxaad moodaa inuu in yar uu Africa iyo reer Jabuuti uu naxariis u leeyahay. Marka Maraykanku hadduu ku dilayo, hadduu wax kugu samaynayo, oo markuu cadow ku arka khatar, weliba cadow khatar ku ah isaga, laakiin cadow ay wax isku diidayaan, Maraykanku mid buu ku fiican yahay, uu kula fadhiisanaya, wuxuu ku leeyahay, "War niyow, kaale ila sheekayso, maxaan isku haynaa, maxaan isku diidaynaa? Niyow, waxaa baan doonayaa, adna waxaa ii garo, adna waxaan kuu garto." Maraykanka almeno on peut discuter, waxbaan iskugu imanaynaa, laakiin Maraykanku saa kuma dilayo. Marka fadlan Maraykanow, dadkayga waa la sumeeyaa, hadday Arxiba tahay, hadday Belbele tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday tahay maaragtay Ubuq, hadday tahay Tajoora, hadday tahay maaragtay waxa weyn, waa la sumeeyaa. Waan ognahay, waan ognahay, waanan garanaynaa. Waxaa keliyaatoo kuu sheegi kartaa Maraykanow, statistiga waxaad baadhaa beerka iyo keliyaha iyo wadnaha baadh, dhakhtarada la sheekaysta, dhakhtarada waraysta, infirmiyada waraysta. Maraykanow, doktorada warayso, kuwa ciidanka, kuwa siviilka warayso, infirmiyega, infirmiyada waraysta, baara, la sheekaysta. Iyakaa nii sheegaya. Way aamusan yihiin, way cabsoonayaan, way baqanayaan, lakiin kuma baqanaysin. Bal la sheekaysta hoosaan in lanagu arkile, hoosaan la sheekaysta, way nii sheegayaan ummadda Jabuuti see u dhammaanayso iyo bil kaste dadka la soo gelinayo ee waraaqadaha la siinayo ee nationalityga la siinayo ee baasboorka la siinayo waa wala ajaanib. Waxa weeyaan wuxuu ku samaynayaa Ismaaciil Cumar Geele iyo taliska meesha jooga reconditionnement wax la yidhaha. Dad aan dalka u dhalan, dad aan dadka hayn yaa lagu beerayaa. Ummaddii dalkii u dhalatana waa la gumaadaya, waa la baabi'inaya. Taana Ilaahay hanaga soo gaaro, taana Ilaahay hanaga soo gaaro. Marka reer Jabuutiyow, taa baan nii sheegaya. Waxaan soo galayaa, war Ciisow dhegiina fura, Belbeley dhegiina fura, Cali Sabiix iyo Dakhl iyo Jabuuti dhegiina fura, Ciisow dhegiina fura. Waxaad ogaatiin horta mid ogaada, sheekada maad aragtay, hebel baa la xidhay, Canfari baa la soo qaaday, Canfari baa la xidhay, Gabood baa la geeyey, kani kalaa la qabtay, kani kalaa la geeyey, bababababa. Waxaas waa khuraafaad, waxaas waa khuraafaad, waa cabsida dadka la gelinayo.
Sababtoo ah waa cabsi been abuura oo la abuurayo. Furuudka la sheegayo inayna jirin waad ogtihiin, annakuna waan ognahay. Waad ogtihiin Kadhacami inuu la shaqeeyo dowladda Ismaaciil Cumar Geele, isaga iyo Caasho Daabale iyo reer Daabale iyo Faatuma Daabale. Faatuma Daabale ere waa officier weeyaan SDSta. Faatuma Daabale, la sœur de Caasho Daabale, waa officier SDSta. Yaa qabi jiray, Ilaahay u naxariistee, Faatuma Daabale? Waxaa qabi jiray Xabiib Cali Mirix. Xabiib Cali Mirix, Ilaahay u naxariistee, siduu ku dhintay iyo siduu taas Canfarde kolleyba may baadhin oo waxba kamay daba socone, laakiin Canfaroo dhan way ogeyd, Canfaroo dhan way ogeyd, laakiin shibtay galeen. Xabiib Cali Mirix intuuna dhiman waad ogtihiin, Ilahay naxariistee, in adeertay buu qabay, ina yaayo yuu qabay. Wuxuu geystay Canfar bay u taallaa, wuxuu carruurtiisa ku sameeyey Canfar bay u taallaa, laakiin uma qarinayo. Wax fiican ma samayn Xabiib Cali Mirax, Ilah naxariistee, wax fiican ma samayn. Laakiin mid baa see jirta, isaga markaa dhimashadiisu ma tii Ilaahay bay u timiday miso amar ka yimid Ismaaciil Cumar Geeluha? Waa mid meesha taalla. Markuu Xabiib Cali Mirix markuu Jabuuti soo galay oo Ismaaciil Cumar Geele isgaleen, uu Land Cruiserada la siiyey bilaashka ah, waxaa loo siiyey waan ogahay, waanad garanaysiin. Waxaa loo siiyana waad garanaysiin, anna waan ogahay, ininkuna waad ogtihiin, ininkuna waad ogtihiin, anna waan ogahay. Marka taas Canfar bay u taallaa, waktigeeda iyo xisaabteeda Canfar bay u taallaa. Laakiin taan ka hadlaya waxa weeyaan Faaduma Daabale, Caisha Daabale walaasheed, ya Faaduma Daabale SDSta u shaqaysaa, iyaana u geeyey Xabiib Cali Mirix oo ku xidhay oo halkaas mariyey khadadaas. Khadraa wadda waa naagahay Khadra ku shaqaysato. C'est la même équipe. Khadra, c'est une amie intime à Aïcha, en même temps Faaduma. Waana loo baahnaa qof reer Cali Mirix la geliyo, reer Cali Mirix la geliyo oo Canfar halkaas wixii laga soo qaadayo, wixii la dhegaysanayo halkaas la wado. Yaa kaloo fataalaha, Ilaahu naxariistee, yaa kaloo fataalaha u shaqaynaya oo SDStaha oo sarkaal saraha oon 100 jeer ka hadlay oy Canfarna maaragtay, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay jannada ha ku geeyo. Ya ambasadeer maaragtay, ya Caduuni iyo mayan wax loon jeeda ee Raasutel galaya ee dhintay, Ilaahu naxariistee, ambasadeerkaas ya Sacuudigana joogaya ee macallinkana ka ahaa Jabuuti Carabiga, isagana buug dhan iyo doosiye dhan baan ka hayaa. Ambasadeer muxuu ahaa magaciisii? Magaciisii soo qora. Caduuni mayan dooni muxuu ahaa? Ambasadeerkii soo sheega Raas Hotel galayay intay dhegaysanaysay, ii soo sheegaya dhintay, ii soo qora. Envoyez-moi comment il s'appelait. Diini iyo mayan muxuu ahaa? May diini muhayn ambassadeur ha fataalka u fataalay Canfarta ilaa iyo Eritrea, ilaa iyo Samaara, ilaa iyo Asciita, ragga u joogu waa Ismaaciil Cumar Geele. Yes, isaga iyo maaragtay Faadma Daabele shaqaday ku jireen bay ka mid ahayd, iyo rag kaloo badan oo aan garanayno oo jooga maalka Addisaba, ee jooga Samaara maanta, ee jooga maalka Asciita, waan ognahay, waanan garanayaa. Caduuni baan jecelahaa, Caduuni, Caduuni ha ambassadeur ha. Marka waxa weyaan macnaato waxaan uga jeedaa arrintaas waa inan baaritaan ay Canfar gashaa. Ina Cali Mirix, Ilaah naxariistee, ya walaalkay saaxiibkay Xabiib Cali Mirix markuu guursaday Faaduma Daabale, waxa weye noloshiisu khatar bay gashay. Laakiin maxaa geeyey? Maxaa geeyey? Waxa weeyaan taasuna waa arrin dheer oo nad aragtay oo Canfar u taallo. Ismaaciil Cumar Geele markuu Land Cruiser intaasoo malyuuna markuu Xabiib gacanta ka saarayo, Uu lacagna siinayo, mishaarna u qoraayo, waxbaa jira. Faadimo Daabilena loo dhisay ee Khadra soo gelisay. Maxaad doondoonaysiin? Maxaad doondoonaysiin? Waxaad doonaysiin inuu Dabarkaale sidii carruurta kolba wax nii soo saarsaaro. Markaad malqaysiin fataaliinta maar Jabuuti joogta ee kule Saciid Baduul, ha Xasan Baduul bu, astafurlah, Xasan Baduul baasboorkii baa laga qaadayo, ina Cafar buu maaragtay jeclaayo, Cafarta Etoobiya maarata. Waa fataal, fataal dhalay weeyaan. C'est un espion, waa tuug u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geele. Anaa nii sheegaya, waa tuug maaragtay Samaara restaurantka uu ka dhisay iyo businessku ka wado ee been abuurka lacagta la siiyey inuu Canfar maaragtay ku basaaso oo inuu Cumar Geele shaqeeyo. Marka kaabaa lagu leeyahay ha in wuxuu maaragtay felisteeye maaragtay in awal arbayo in dagaalka Canfarta ku jirto maaragtay garab joogaayo. Waa been abuur. Waa nii sheegaya, Canfarta Jabuuti waan la hadlaya, ummadda Jabuuti waan la hadlaya. Xasan Baduul waa fataal SDS weya. Marka baasboor la qaaday ma jiro, baasboor laga qaaday ma jiro, beentaas ummadda. Marka ta kale nii sheeg waxa weeyaan, hebel baa la qabtay, gabood baa la geeyey, 2-3 bilood baa lagu hayay, 4 bilood waa la soo sii daayey. War waxaasoo dhan waa lacag dadka lagu cabsiinaya, Canfarta Jabuuti waa lagu baabaya, waa been. Kani yaree kale ee isaguna ruwaayadda ku dhex jira, waxaan leeyahay ciyaartaada jooji, madaxa hoosta geli. Waa laki maxaa la idhaha, maxaa la idhaha kani yaree samafalka la sheegayo, ya kani yaree samafalka la sheegayo, laki muxuu magaciisiiye, iisoo sheega, belbeled dhex ordaye, Ciisiya Canfar baan wax u wadaa, ummaddan soo qaadaya, kani kale waxaa sameynaya, hebel baa la qabtay, kani waa ruwaayaddaa jooji. Anu waan kula socdaa, waan ku garanayaa, waan ku garanayaa waxaad waddadii halkaad ka shaqaynaysid iyo sidaad u shaqaynaysid, waan kula socdaa. Jooji, low profilekaaga gal, ka bax sheekadaas. Waad ka bixi weyday, way kuu taallaa, wallahi bay kuu taallaa, way kuu taallaa. Waad isgaranaysaa, waad isgaranaysaa shaqadaad ku jirtid iyo lacag baan ururinayaa, 3 malyuun baan doonayaa, 5 malyuun baan doonayaa, ya oo dad baan maar ku hagaajinaya, cuntooyin baan karinaynaa. Waxaasoo dhan waan ogahay. Waa riwaayaddaas Xasan Madoobe iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra waxay kuu dhiibaan iyo Nagiib Cabdallah Kamil Charlie, wala merci Samira Charlie lakeeda Charliyow, waxaan ku leeyahay arrête conneries. Beritool xisaab baa ku iman. Waan haynaa, on a tous lagde, on a tous les dossiers, doosiyada tuugiinta fataaliinta u shaqaysa naag iyo ninba waan haynaa, ee Canfar iyo Ciise iyo Gadabursiya Saaq ee Jabuuti jooga waan haynaa, waana ballan. Nin walba waxa uu geystay waan haynaa. Marka waxaan ku oran lahaa, nin yar baa tahay Charlie, nin yar baa tahay, ka bax meesha, ka bax meeshoo ka bax. Waxaan soo galaya marka arrimaha maxaa keenay in odayaal masaakiina, carruur yaryar, gabdha yaryar la soo qabto, ya oo calankii Etoobiya Canfarta loo soo dhigo oo loo gelgeliyo oo Facebooka la soo dhigo. Waxaan nii sheegayaa, waxaan la hadlayaa Nagiib Bendac, Nagiib Cabdallah Kamil, tel père tel fils baa layidhi. Kow. Waxaan la hadlayaa Cabdiqaadir Kamil, labo. Waxaan la hadlayaa, madaragtay, ii sheeg muxuu ahaa magaciisii, Xasan Gacanlo. Okay, saddexdiina yaan nila hadlayaa. Carruurta iyo dadka la dilaayo iyo waxa la samaynayo waxa weeyaan beritoola qorshaha la wado oo inuu Cumar Geelo wado la wadiin waan ogahay, waa nila socdaa. Fruit waxaad samayseen een ku jiray eed nagu soo kiciseen, anigu aan daacad nii raacay ee aan moodayay inuu fruitku daacad yahay, ee markii dambaan ogaaday aan ka baxay ee Canfar lagu gumaaday, tiiyoo kalaad wadiin, tiiyoo kalaad wadiin. Marka social mediaga waxaad soo dhigaysiin, carruurtaad sawirinaysiin, ciyaalka yaree maaragtay Masaakiinta ee bilaa shaqada ee Tajoore iyo Ubuq iyo Dakhil iyo Jabuuti ku gaajoonaya, eed qaadka iyo lacagta 5,000 10,000 aad u tuuraysiin, eed leedihiin sawirada soo qaada, Facebooka soo dhiga. Marka ciyaalkaana beritole waa la qabtay, waxaa la geeyey gabood baa la geeyey, waa la dilay ee la torturinaya. Waxaad weydiin waan ogahay. Sheekadii Kadhacami baa nii socon weyday, Furuud baa socon weyday. Marka inaan Cumar Gelena wuu og yahay Ciise inuu soo socdo, Ciise abtiyaaladay inay soo socdaan oo in Cumar Geelle ku soo socdaan oy sheekadu Canfar dhaafsan tahay wuu og yahay. Marka madaxiisa wuxuu geliyey Ciise markuu kacsanaayo uu cabsi u qabo kursigiisii iyo qurunkiisu, waa inuu Canfar maaragtay uu meel ka soo kiciyaa, uu Canfar uu ka dhigaa maaragtay cadowgii oo Ciisow. Sheekadii way dhammaatay. Mar baad samayn, labaad samayn, saddex baad samayn, Ciise wuu ku arkay. Khaladkaad gashayna waa markaad Ciise isku rogtay. Problem waxa weeyaan, laba nin de wax kama qoslisiinayso. Mamaasan 45 sannadood ragga aad ka keentay maaragtay Somaliland iyo Etoobiya, 45 sannadood markaa dalkii iyo dadkii aad halkaa aad gaarsiisay ood madaxa aad gashateen inaad dalkii iyo dadkiiba aad ninku leedihiin ood waxaad doonta ka samaynaysiin lacagtan yar iyo Faransiiskoo nin ilaalinayay, waxaabad u qaadateenba Ilaahayba waad dhaafteenba. Marka taa daraaddeed waxaad gaadheen inaad markaad Ciise aad ku soo jeesatiin ood Ciise cuntiin. Waxaad gaadheen inaad dhaqankii Ciise aad ku ciyaartaan ood baabi'isiin. Dee Ciise intii hore wuu hurday oo shalay markuu Ciise ogaas keentaya, gande keentaya, labayo toban keentaya, dee Ciise waxa weeyaan maanta Ciisihii shalay maaha. Ciise wuu arkay khaladaadkaaga o dhan, Ilaahay baa ku khashifay, Ilaahay baa ku baabi'inaya. Ciise go'aan buu ku gaadhay. Adigaa arkaaya Cabdalle Macallin, reer Macallin inay go'aanka ku gaadheen suldaan. Maxaa ka keenay dhawaaqaas? Ma aha Cabdalle Macallin inay Ciise inay baabiyaan doonayaan, no. Waxa weeyaan, waar Ciisowna dhegaysta, waar Ciisowna dhegaysta, waar Ciisow waa kaas suldaankaa baan doonaynaa oon ku dhawaaqnay. Ogaaskii waan fahmi weynay, gandihii waan fahmi weynay, 12-ka oday waan fahmi weynay. Ma soconayso inuu Cumar Geellaa ka dambeeya, Jabuuti baa ka dambaysa oona baabi'isay. Ogaas lacagaystay oo intaasoo lacag Diridhaba ka dhistay, adduunka ka dhistay, inan yaroo intan leeg oo intaasoo lacag iyo guryo lagu sheegayo, oy reer Sitina gaajoonayaan, oy dhimanayaan, ay baaba'ayaan, oy bilaa hooy ay yihiin, oy bilaa dhakhtar yihiin, oy bilaa maaragtay cunto yihiin. Dee waxa weeyaan ogaaski baa lagu ciyaaray. Ogaasyadii uu Ciise lahaa inuu Cumar Geellaa baabi'iyey. Ogaasku hadduu fiicnaan lahaa, ogaasku hadduu daacad noqon lahaa, ogaasku hadduu marka ummaddiisa usoo jeesan lahaa, waxa weeyaan halkaa maanta lama soo gaari lahayn. Laakiin iyaa halkaa geliyey, iyaa Ciise ku ciyaaray, iyaa Ciise beenta ku kala rogay, iyaa Ciise u tusay adduunka inuu Ina Cumar Geele leeyahay. War waa khalad. War Ilaahay baa le Ciise, laakiin ina Cumar Geelle lahaanshaha uu leeyahay Ciise adhe waa khalad uu Ciise isku geystay. Marka ina Cumar Geelle wuxuu sameeyey wuxuu doonayaba, wuu arkay inuu Ciise ku soo socdo, dhinaca kalena wuu arkay inay Canfar soo socoto, inay Canfar soo socotona wuu arkay. In isaga iyo marka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele waa junta, Ismaaciil Cumar Geele waa Tigree, Ismaaciil Cumar Geele waa Oromo, waar waxaas waa been. Anaa nii sheegaya. Waryaadahen, war maad iloodeen wuxuu ina Cumar Geele sameeyey? Ilaahay baa ka hadlisiiyey. War shalay toole Abiy Axmed markuu dagaalka galayay, Abiy Axmed markuu dagaal ku qaadayay Tigray, Maraykan baa la hadlay, ka joog. Yurub baa la hadashay, ka joog. 53-ka dal ee Africa madaxweynayaashoodoo dhan dagaalkaas Etoobiya ma qaadi kartee ka joog baa la yidhi.
Waa 53-kii dal ee Africa wuu diiday. Nin buu telefoonka u soo qabay, waryahay, maanta dee waa maalintaadii, kaalay garab joog. Ismaaciil Cumar Geele yuu la hadlay. Ismaaciil Cumar Geele markuu Ilaahay baabi'inayo waa ka halkaa gaadhay inuu intuusi soo taagay uu jaraa'idkii Jeune Afrique uu ku soo qoray. Jeune Afrique waa jaraa'id maal ka soo baxaa Baris oo Africa o dhan laga dhegaysto, laga akhristo, ku soo qoray: "Abiye baan garab taaganahay," oo English buu ku qoray iyo Faransiis. "Abiye baan garab taaganahay. Waxaan Abiye ka leeyahay Jabuuti, anagoo madaxweynaha Jabuuti waan ku garab taaganahay. Tigraay waa inaad cashar u dhishtaa. Raggaas dalka Jabuuti way baabi'iyeen, dalka Etoobiya way baabi'iyeen. Marka waa inaad madaragtay aad dhirbaaxo xoog leh waa inaad ka qaadaa." Ismaaciil Cumar Geelaa oo magaca Jabuuti ku hadlaya oo magaca ummadda reer Jabuuti ku hadlaya yaa yidhi: "Tigraay waa in la baabi'iyaa. Abiy Axmed waan ku garab taaganahay." Waa 53-kii dal ee Africa wax ku dhaca waa la waayey. Waa cajiib. Maxaa ka keenay marka? Waa ninka arkaya Ismaaciil Cumar Geelle Meles Zenawi markuu dhintay, aeroboortka markuu midiyu taxsida ka qayb galayay, $1,500,000 buu dhiibay si museumka in Meles Zenawi loogu dhiso. Walaalkay baa dhintay, wuu iska hoysinayay. Khadrana saasoo kale la ooyeysay. Waa Ismaaciil Cumar Geele oo maaragtay Meles Zenawi markuu joogay baarlamaanka Etoobiya markii lagu casumday oo hadal ka qaatay uu yidhi: "Yene hagar, dhulkan waa dhulkaygii," af Xabashi. Ismaaciil Cumar Geele waa Meles Zenawi ooyintiisa. Kadibna Desalegn buu la qabanayay inadee TPLF baa gacanta ku haysa dalka. Okay, TPLF markii la cunay ee xukunkii laga qaaday, waxa weeyaan Jabuuti inay markaas hadduu maskax leeyahay inay ku dhawaaqday ahayd, uu yiraa: "Anigu waxaan ahay neutre, kuma jiri." Ma samayn. Dagaalkii shalay tole Eritrea iyo Etoobiya oo isku baaba'een, xaggu madaragtay bannaanka ka joogsan lahaa, uu oran lahaa: "Eritrea waa walaaladay, Etoobiya waa walaaladay, warma wanaaggiinaan ka shaqaynayaa ee dagaalkaa ma gelayay, nugumana caawinayay. Businesskiina waad wadan kartiin Etoobiya, waxaad wadanaysa waad wadanaysa, laakiin anigu Eritrea waa walaaladay, Itoobiyana waa walaaladay." Uu daayey in ay Etoobiya soo gasho Jabuuti oy halkaa ma dagaal kaga qaado, maaragtay ya Raaxayta iyo korkeeda iyo Muuse Cali, halkaa dagaal kaga qaada Eritrea. Macnaato dagaalka Eritrea Itoobiyana wuu galay. Oo muxuu galay? Jacayl uu qaba Etoobiya maaha, Etoobiya inuu baabiyo doonaya, Eritrea inuu baabiyo doonaya. Okay, soo dhaaf. Meles Zenawi wuu ooyey. Tigreegi baa meesha laga qaaday. Tigreegi ma laga qaaday? De waa keeri maaragtay Abiyo gub Tigreega baabi'i. Kama dhigno kalgacayl buu qabaa Amxaaro iyo Etoobiya jecel yahay maaha, Abiye buu jecel yahay maaha, Etoobiya inuu baabi'iyo doonayaa. Amxaaro way isku fiican yihiin oo rag badan buu garanaya, Tigreyna rag badan buu garanaya. Hadduu wanaag rabo inuu Etoobiya badbaadiyo uu doonayo, labadaa wuu isku keeni lahaa. No, dab buu kasii shidayaa. La réalité elle est là. Dab buu kasii shidayaa, uu ku baabi'inayaa inay Tigrey iyo Amxaaro inay isku baaba'aan. Cajalaaga aniga kaga hadlay ee aan macneeyey Isaas Afawarki waxuu dantu ka leeyahay oo Abiya isla soo galeen, waxaasoo dhan waan ka hadlay. Cajaladayga dib u dhegeysta, cajaladayga dib u dhegeysta. Isaas Afawarki inuu habeen walba Ilaahay baryayo le: "Ilaahu hay dilin anoo Etoobiya burburiye maahine, anoo Etoobiya ka aargoosta oo Tigreyna ka aargoosta." Wuu gaaray Tigrey, wuu ka aargoostay, wuu gumaaday. Mid labaad buu maar ku daray: waa inaan Tigrey ama Xaro waa inaan kala baabi'iyaa oon ka dhigaa maaragtay 100 sinoodoo maaragtay laysneceb yahay oo henos aan ka abuuraa. Tii labaadna wuu ku guulaystay inuu Tigree baabi'iyo, uu gumaado, uu dhulka dhigo, inuu Tigree iyo Amxaaro uu ka dhigo maaragtay cadowga koowaad.
Ee Etoobiya waa labadii laisku oran jiray Abisinia, Amxaari iyo Tigray ee walaalka ah ee magaca Etoobiya sitay, inuu ka dhigo cadow 100 sanadooda. Tii saddexaad baa u hadhay, inuu Etoobiya ka bilaabo dagaal sokeeyo oo civil war oo 100 sanadood soconayo baaba'ay. Taas uu isagu haysto inay Eritrea ka badbaadayso oo dhulkeeda xidhanayso oo haysto ciidan ay ku badbaadayso, Itoobiyana ay burburayso, ay markaa Etoobiya noqonayso shan dowladood oo yaryar, shan ama lix dowladood oo yaryar Etoobiya noqonayso. Waa fikirka maaragtay Isaas Afawarki. Wixii oo dhan ma socdaan. Marka intaynan isii gelin, waad fahanteen. Waxaan baaq u soo dirayaa oon la hadlayaa Canfarta, Canfarta Etoobiya la hadlaya. Waxaan doonayaa iga gaadhsiiya Awal Arba, Awal Arba iga gaadhsiiye una macneeya. Waa midoo anu waan ku ogahay, waanan ku garanayaa waxaa kugu kalifay dagaalka aad la gashay Tigree. Waxaad la gashay waan ogahay, waxaana ka shaqeeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed iyo Amxaaro. Waxaasoo dhaniga way caddahay, waanan fahmaya. Waana midoo way kugu qasabtay inaad dagaal Tigree la geshid, sababtoo ah laba dagaal iskuma wadi karayn. Canfarna may haysan dhaqaale, hubna may haysan. Waxa weeyaan markuu Maxamed Cawaale iyo Nagiib iyo maxay ahayd Nabadiid iyo rag badan markay leeyihiin Samaaraan tagaynaa oo Samaaraan ka quraacanaynaa oo shaa ka cabbaynaa, waa runtood. Oo ina Cumar Geellaa u sheegay esdeesta inaan 6 bilood kadib, 3 bilood kadib inaan Samaaro galayno oon baabinayna Canfar. Waa arrinta Ismaaciil Cumar Geele. Waatuu Ismaaciil Cumar Geele u sheegay Ciisuu ka yidhahdhe, war waxaan samaynaynaa, Etoobiya burburaysee, gobolka City oo dhan waan soo qaadaynaa oo Jabuuti baan soo gelinaynaa, oo Jabuuti markaan soo gelino waxaan helaynaa dhul ka weyn, madaragtay, dhulka Canfarta ee Jabuuti. Bal arka, bal dadka siduu ku waalaya arka, sida Ciise lagu waalaya arka, sida Canfar lagu baabi'inaya arka. Marka taabaa jirtay, plankaabaa jiray. Plankaana Ismaaciil Cumar Geele maxaa ku ka haystaa? Amxaaro iyo Abiye buu ka haystaa oo ballanqaad hoosaa. Macnaato Abiye iyo Amxaaro sheekadii maaragtay Hayle Salaase iyo Minilik ay ciyaarayeen, marna Ciise, marna Canfar iyo marna Faransiisku tuu ciyaaraya, tii unbay la wadeen, tii unbu isaguna lagu ciyaarsiinayay. Ay Amxaaro oo dee Minilik iyo ka soo hadhay maaragtay Hayle Salaase iyo Abiyena maaragtay ku ciyaaraan, tii buu aaminay, uu qaatay. Taa baana keentay inuu dhinaca kalena Ciise uu u diro maaragtay hubka, waa kaas hubkaa qaato, Canfar isku diyaariya, dhulka waad qabsanaysiine. Awal Arba markaas maxaa loo soo dersay? Waxaa loo soo dersay halkan lacag baa miiska loo soo dhigay, ilaa intaasoo malyuunoo bir baa loo soo dhigay. Okay, waxaa loo soo dhigay intaasoo hubaa loo soo dhigay. Waxaa loo soo dhigoo laga yidhi Awal Arba, Cundhufo, Gadamaytu iyo Cadaytu Ciise lama siinaya, Canfar baa iskale. Laakiin adiga waxaan kaa rabnaa raggaaga dagaalyaanka ee Canfareed ee aan maaragtay wax daba raacaya, wax dabagalaya dhimashadooda iyo dhibtooda iyo baaba'ooga aan lagu dabagelayn, noo soo qaad. 100,000 oo nin oo Canfara yaan kaa rabnaa oo dagaalkaa nala galaysa. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyey, Ilahay baa nagu dhaariyey, 100,000 oo nin oo Canfara. Weliba waxaan samaynaynaa, Abiy baa ka oranaya iyo Maxaar waxay ka leeyihin, weliba Isaias Afwerki baan la hadlaynaa oon leenahay 30,000 oo nin oo Canfara oo ciidanka Eritrea ku jira hala noo soo geliyo halkaa iyo Casab iyo Buure iyo Manda ilaa iyo maaragtay Mille. Ciidankii Eritrea ee Canfartahayd ina qolooyin Tigrine ku hadlo oo Eritrean ku hadla oo soo galo Canfar soo dhex jirta waa la garanaya. Markaaba waa in Canfar la soo geliyaa oo dharka Itoobiyaanka loo geliyaa. Kuwaabaa dagaalka ku waday. Marka macnaato Awal Arba laba dhagax dhexdood buu ku jiray. Waa inuu mid kala doortaa marka, inuu Canfar badbaadiyo, inuu Samaaro badbaadiyo, Inuu madaragtay kililka Canfarta uu badbaadiyo iyo inuu maaragtay Tigree dagaal la qaado, isagoo Canfartii Eritrean ay meesha ay u joogtay dagaalka la galayso. Qasab bay ku noqotay Awal Arba inuu junta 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 dhaha. Laakiin mid baan kuu sheegaya, Awal Arbaya, khaladaad badan baad gashay, waan ogahay. Amxaara way ku wadaa oo de waxay doonaysaa inay ilaahay qoorta ilaahay meel kasta inay kuu geliso, adiga iyo Oromo inaad kala dhimatiin, adiga iyo Tigrey inaad kala dhimatiin. Waa tay waddo weyaan inaa iyaka iyo Tigrey way kala dhinteenoo Eritrea gelisay. Eritrea siay Amxaaro u gelisay ay Tigrey u kala dhinteen, iyay Amxaaro iyo Abiyan ay rabaan inay Canfar iyo Oromo inay kala dilaan oy baabi'iyaan, iyo Canfar iyo Tigrey inay kala baabi'iyaan. Marka arag, Awal Arbay, waxaan kugula talinaya marka niyo horta ogow si fiican. Waxaan jecelahay ragga maaragtay turjumaya hadalladeeda iyo fikirkayga u turjuma si fiican. Awal Arba iyo dowladda Canfarta ee Etoobiya, horta Canfaray, horta ogaada, hadday Canfar leedahay Maraykan iyo Yurub baan la dagaaltamaynaa oon iska celinaynaa, horta waad ku jabteen. Canfar iskama celin karto Maraykan iyo Yurub oo Etoobiya bedilaya. Taas waad ku jabteen, waana khalad. Awal Arba, waa khalad, stop, joogso. Canfar Yurub iyo Maraykan lama dagaaltami karayso. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: wakti baad heshay, chance-na waad heshay, lacag baad heshay, ilaa iyo intaasoo malyuumaada, dhowr iyo toban, 20, 30, 50 malyuun oo bir, haddayna 100 malyuun gaadhayn, intaasoo kun oo Canfara oo laakiin u badan yihiin Canfartii Eritrea oo meesha ku dhammaatay, Canfartii Eritrea oo meesha ku dhammaatay, waan ogahay, oo dee unu qofna kuu soo raacayn. Ina kuwa Eritrea ku nool ma aday wax kuu soo raacayaan? Waa maya. Ina dee Canfarta Etoobiya dagaaltamaysaa lagu leeyahay, laakiin badidooda 70%, 80% inta dhimatay waa Canfartii Eritrea. Wayna dhinteen, wayna baaba'een, waa la gumaaday, maxaabiisna waa laga hayaa. Marka waxa weeyaan taan kuu sheegayo, Awal Arbay, maanta haddaba markaa quwad baad haysataa, lacag baad haysataa, ciidan baa kula jooga oo Canfara oo Eritrea Etoobiya baa kula jooga. Macnaato junta kulama dagaaltamayso ama Tigray kulama dagaaltamayo, meel kale u socdaan oo la idhaha Addis Ababa. Beritooda waa madaxdaada, beritooda yakaa ku xakumaya. Doona badiid, Maraykan iyo Yurub way gaadhayaan. Abiy Axmed ab waa la qaban, ab waa la dili. Abiy Axmed ab waa la qaban, ab waa la dili. Amxaarana waysi dhiibi, Amxaarana waysi dhiibi. Mekonnen Sahle Work ka nabadsuuda haysta, ka kililka maaragtay Amxaara haysta, kulli waa la wala qaban. Waa hadday baxsanna waa la soo qaban. Inta ku jirta xabsigana, dagaalada ku jirtana waa la qaban. Marka waxaan ku oranayaa, Awal Arbay, dagaalka ka joogso, dib u soo noqo. Oromona waad ku gaftay markaad Baata tagtooda Oromo ku dishay. Markaad maaragtay aad ku leedahay waxaan tagaynaa, madaragtay, idiin sheeg muxuu ahay, Desse iyo Kombolchaan tagaynaa oo Canfar baa kasoo dagaaltamaysa, waa khalad, waa khalad. Waa taad ku baaba'aysay Canfaray, waa taad ku baaba'aysay. Awal Arbaana ku baabi'inaya. Awal Arba, waad ku baaba'aysaa, ka joogso. Waan ogaho, waa lagugu qasbay, waan ogahay, laakiin maanta dhulkaagana waad qabsan kartaa, hubna waad haysataa, lacagna waad haysataa, ciidanna waad haysataa. Maanta Amxaaro kuma soo hunguroonayso. Haddaad tira dagaalka waan ka soo noqday oo ciidankayga waan la soo noqday oo waxaan soo noqday deegaankii Canfarta, wallahi inay Amxaara ku imanayn. Sababto waxaad ogaataa Baate, Kombolcha, Kemise, Shorobit, Dese waa deegaan Oromaa. Oromaa qabsanaysa, anaa kuu sheegaye. Oroma dhulkeeda way qabsanaysaa, Amxaara way ka baxaysaa, Amxaara way ka baxaysaa, ma joogaysa Dese. Dese, Kombolcha, Bate, Shorobit, Kemise ilaa iyo Dabre Birhaan. Dabre Birhaan bay Amxaaradu maaragtay ay galayaan. Amxaarada deegaanka Amxaaradu halkaaba kusoo ka bilaabmaya, Dabre Birhaan iyo dhinaca iyo maaragtay Gondar iyo maaragtay Baxardaar iyo satu.
Waar deegaankii Amxaaradu wuu soo koobnaanayaa. Marka ogow, maanta Amxaaro kulama dagaaltami karto, ciidanka federaalka Etoobiya kulama dagaaltami karto. Canfar way iska celin kartaa. Weliba waxaad iskaga celin kartaa keligaa maaha, Tigree baa ku soo raacaya, weliba waxaa ku soo raacaya Oromaa ku soo raacaysa. Macnaanta Etoobiya way jabtay, Etoobiya way jabtay. Adigana kaalin baad ka galaysaa oo in laga aaro goosto, in Canfar la gumaado, in Canfar maarata dhibaato u timaado, in maaragtay beritoole adiga iyo raggaaga ina maxkamad nina iqaabo, waad ka badbaadaysaa oo mid baad kaga badbaadaysaa. Dalkayga iyo dadkaygii baan badbaadinayay oo haddaan aan Tigree gelin dagaalka, Gadamaytu, Cadaytu iyo Cundhufo intaasoo dhan ilaa iyo Samaaraa la soo socday oo la gubayay. Tigreena wuu fahmayaa, wayna garanayaan, Oromona way garanaysaa, wayna fahmaysaa, waa lagugu qaadanaya. Marka fadlan waxaan ku leeyahay, Awal Arba, jooji sheekada junta junta, jooji Tigree, Tigree jooji. Tigree walaal ka dhigo, Oromo walaal ka dhigo, raalli geli. Dhiigoogana waad bixinaysaa, dhiigga Oromadana waad bixinaysaa, ya Oromadaad ka dishay waad bixinaysaa. Baate iyo sida laygu sheegay intaasoo dhan. Xaggaa kalena Tigreyna la heshiy, Oromana la heshiy, waa badbaadada. Waa diiday, waa diiday Awal Arba. Sultaan Cabdalla Dabarkaale taladiis waa diiday. Okay, ogowna, Maraykan iyo Yurub oo dhan baa kaa soo horjeeda. Tigree iyo Oromona way imanayaan Addis Ababa doon abadi maalimaha soo socda, bisha December dhammaadkeeda 2022, indhahagaad ku arki doontaa. Ya junta junta baad leedahay, junto marka Addis joogta iyo Ola oo Addis joogta iyo Kero oo Addis joogta ad arki oo xukumaysa Etoobiya. Waana takleeta lagu badbaadinayo. Marka haddaad taariikhda Etoobiya haddaad gelaysa ood inaad Etoobiya inaad badbaadisa doonaysa, raggaa raaca baan ku oranaya. Waa mid la hadal maaragtay President Awal la hadal, Colonel Xasan Maxamed la hadal, in generaalka kale iyo ragga kale ee Canfareed la hadal. Gacanta isqabsada, Canfar gacanta isqabsada. Waa midaas intaaba nagula hadlaya. Waa waano, waa talo. Way noqon weyday, aday kuu taallaa Awal Arba iyo dhibta ummadda Canfareed soo gaadhayso. Xisaabtu adaan ku weydiinaynaa. Ilaa iyo Canfarta Eritrea lagu dilay halkaas Mille iyo deegaanka Canfarta lagu dilay, waxa weeyaan xisaabta aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Laakiin maanta isbadbaadi, inta hadhay aan badbaadino, aan Samaaro badbaadino. Waa midaas halkaa baan kaga baxay. Ilaahayna ha ku garansiiyo. Ogowna, Tigree iyo Oromo Addisaba way qabanayaan. Iga qor, waa bisha 14-kii Desembar 2021. Iga qor caawa, Abiy Axmed ab waa la dili, ab waa la qaban, raggaasna inta kalena waa la wala qaban. Marka aan badbaadina Etoobiya. Amxaarana Tigree way la heshiin, Amxaaro Tigree way la heshiin, sababtoo ummadda Amxaaradu cadowtinimo saas male. Dhuniqaate Canfar, dhuniqaate Amxaaro, dhuniqaate Oromo, dhuniqaate Soomaali, waxaasoo dhan ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Casmara waa la qaban. Marka intaa baan kaga baxay. Ilaahayna ha ku gelisiyo. Canfarna waxaan la hadlayaa, waar joojiya maarata cayda, waar joojiya maarata sawirada, waar joojiya maarata daanska, boodboodka joojiya. Oohin baad ku dambaynaysiin, oohin baad ku dambaynaysiine. Etoobiya way isbedilaysaaye, ka joogsada oo ummadda Canfareed ha u soo raacina in beritoole ay dhibaato ku dhacdo. Ka joogsada oo u sheega Awal Arba, dagaalka Tigree iyo Oromo waan ka baxnay, waan ka baxnay. Haddaad ka bixi weydiin, wallaahi baan iigu dhaartay, waa magac Ilaahay, dhibta soo socota waad ka shallaynaysiin. Marka waxa weeyaan, imalqa idhegaysta, waxaan nagula hadlayo waa rugcaddaa maskaxdiisa iyo fikirkiisa leh. Aan badbaadinna ummadda Canfareed. Il faut sauver le peuple afar. Et la seule solution qui vient, c'est d'arrêter la guerre. D'arrêter la guerre et de se refermer sur son territoire et dire: c'est fini. Les Tigrés, vous êtes en paix avec nous. Oromo, vous êtes la paix. C'est fini. Oromo waa walaaladeen. Tigrayna waa walaaladeen.
Amxaara nadiifana way jiraan oo walaaladeena. Soomaali waa walaaladeena. Il faut arrêter cette guerre. Abiy Ahmed, il est terminé. Le régime de Demeke Mekonnen et Sahle Work, c'est terminé. Waxaa ka dambeeya o dhanna waan ognahay, waanan garanaynaa. Marka fadlan joogsada. Halkaa baan kaga baxayaa. Ilaahay hani garansiiyo. Waxaan la hadlayaa markaa Jabuuti. War Ciisow, war Ciisow, wanigaa nii sheegay, wanigaa nila hadlaya. Waxaan iga leeyahay, waar Cafar cadowgiina maaha. Inuu Cumar Geele wuxuu soo wadaa ciyaalkan uu u gelinaya maaragtay calanka maaragtay Samaara uu u gelinaya Jabuuti. Wuxuu rabaa inuu Ciise ciidanka Jabuuti inay ay wax laayaan, ay wax dilaan. Khaladka ha gelina. Haddaad Cafarta Jabuuti haddaad taabsatiin oo uu ka dambeeya maaragtay Xasan Cumar, Cabdulqaadir Kamil, Nagibenda, raggaas ay ka dambeeyaan oy waxan ay wadaan inuu Cumar Geelo wado si Ciise maaragtay United looga dhigo. Ciise United see looga dhigayaa? Waa in Cafar maaragtay lagu quqiyaa, waa in calanka ma arkaysiin, Cafarta Etoobiya way soo socotaa, Cafarta Etoobiya Jabuuti way qabanaysaa, Cafarta Etoobiya xukunkay qabanaysaa. Waar Ciisow, isku kaalayaay, inuu Cumar Geelaan badbaadinow, inuu Cumar Geele waa boqorow. Waa ruwaayaddaas way dhamaatay. Cafarta Jabuuti waxaan u sheegayaa, qorta mid mid u qorta ragga waxaa samaynaya. Waa nii sheegay, Xasan Baduul wuu ku jiraa ciyaarta, wuu la socdaa, il fait partie du lot, les traîtres, waa lala socdaa. Marka waxaas joojiya. Reer Jabuuti, Cafaar iyo Ciise, Gadabursiya, Saaq iyo Carabba, gacantaas qabsada. Dagaalka kuma jirtiin Etoobiya, dagaalkeeda kuma jirtiin. Etoobiya waa walaaladiin, Etoobiya waa walaaladiin. Haddaad sheekadaa ka bixi weydiin, inuu Cumar Gele sheekada la wado ee la leeyahay juntuu la jiraa, Tigree buu la jiraa, anigaa nii sheegay. War inuu Cumar Geele Tigree wuu aasay, Oromana wuu aasoo. Shalay way ninka arkayay 300-dii ee Oromadaheed uu kontineerka ku xidhay maaragtay Jabuuti. 100 jeer baan ka hadlay. Oromadii kontineerada ku xidhay halkaa iyakoo meyda laga soo saaray. Aniga nii sheegay, ninkan qolo uu jecel yahay ma jirto, laakiin maanta xaar buu dhex fadhiyaa. Waa ta u yeedhay Heritage uu Soomaali iskugu yeedhu leeyahay, waa lay soo weerarayaa, waa lay dilayaa, dalkii baa layga qaadanaya, Cafar baa soo socota, Ciisa igu soo kacay. Xaarkii baa ka dhammaaday. Soomaalina caawa anigaa la hadlay, Soomaalina anigaa la hadlay, Farmaajona anigaa la hadlay. Ilaahay garansi. Marka halkaa baan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay khayr baan ii rajaynayaa. Intaa iga gaarsiiya, s'il vous plaît, in midna iga hooya walaal. Share gareeya, c'est très important. Share gareeya, share gareeya, sababtoo ah ummadda reer Jabuuti waan badbaadinaynaa. C'est pour sauver la République de Djibouti. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu sidaa ugu dhaqsaha badan uu Abiye meesha ka qaado, uu Tigree iyo Oromo keeno, oon anaguna ka dego Addis Ababa si aan.